Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Axmed Indhabalac ayaa wax makaba jiraan ku tilmaamay arrimo muddooyinkii u dambeeyey laysla dhex marayay magaalada Wajaale, kaasi oo ahaa in silig lagu xidhayo xuduudka labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaasina la marin doono labada daamood ee Wajaale ka kooban tahay dhexdooda. Barasaabka oo telefishinka caalamiga ee Ariel kula hadlay magaalada Wajaale ayaa waxa uu yidhi:
Maanta oo ah maalin Isniina oo bishuna tahay 22, runtii halkan magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale waxaa noogu yimid booqasho aan kusoo booqday anigoo howlgelayo, ugu kuurgelayo sida habsamo socodka u socdaan howlaha laamaha kala duwan ee dowladda, sida degmada, immigrationka, wasaaradda maaliyadda, customka, turbataariyada, wasaaradda ganacsiga, dhammaan adeegyada ay hayaan wasaaraduhu iyo hay-aduhu siday u socdaan anigoo ugu kuurgelaya ayaan indhaindhayn iyo booqasho ugu yimid. Shir ballaaranna waa la galay runtii in dee la wanaajiyo shaqada oo la dardargeliyo ayaan ugu yimid, waana isla fahmnay, si wacanna waanu isla qaadanay. Runtii aad iyo aad baan markaa dee isla fahmnay waxyaalihii dee shaqada dee ku caqabadaha ku ahaa iyo waxyaalaha sii fududeeyey in intaba dee la horumariyo. Waxaana bulshada u sheegaya reer Wajaale ama Somaliland laba qodob oo baryahan baa la isla dhex marayay in aanay waxba ka jirin. Labada qodob oo ah in magaalada Tog Wajaale lagu kala xidhayo silig, taa waxba kama jiraan, waa war aan been ah oo sariya kaartoona lahayn. Iyo qodobka labaad oo ahaa mustawqayaasha isu socodka in wax laga qaado, taana innaga sharci ahaan waxa ay noo qorshaysan in wixii travel ah ee basaboorro ah uu wax laga qaado, waxa kalena ay yihiin aanu aqoonsano documenti ay leeyihiin dowlad ama dee ama Somaliland ha noqoto oo le ID cardkoodii, ama ha noqoto dowladda Ethiopia oo le mustawqa. Marka kaana waa aqoonsi ay leeyihiin dadka shacabka ay labada dowladda kale leeyihiin, laakiin inagu principal waxaynu nahay dowlad, dee habkii dowladnimadana waxaynu u qaadaynaa wixii fiisayaalaha, waxaan basabor ahayn waxba laguma qaaday, taana waaynu u iclaaminaynaa bulshada. Adeegii kale dee bulshada ee ganacsiga iyo in nabadgelyada iyo horumarka laga shaqeeyo, labada dowladood iyo labada degmana si nabadgelya ay ganacsigooda iyo howlahoodana isu dhaafsadaan, hay-ad walbana shaqada ay leedahay lagu ixtiraamo baan ayaan iyagana ku booriyey. Intaasaan.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka caalamiga Ariel, gobolka Masno, degmada Tog Wajaale.